Soo dhawaada daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegeynaa sida loo soo qabtay eedeysane Siid Cali Macalin Daa'uud oo si arxandara ah u dilay toddobaadkii hore xaaskiisa oo lix caruur oo agoon ah korsanaysay. Waxaa laga soo qabtay magaalada Caad ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu ku dhuumaaleysanayey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagayaa sida ciidamada dowladda ay ugu suurto gashay inay ninkan soo qabtaan iyo sidoo kale shaksiga amaba cidda ka dambeysay in ninkan gacanta lagu soo dhigo. Waxaa kaloo muuqaalkan ku eegeynaa dowladda Soomaaliya oo dedejinaysa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto ninkan eedeysanaha ah ee sida naxariis darada ah u dilay xaaskiisa. Intaan gudagelin muuqaalkeena, like saar, share garay, lana wadaag saaxiibadaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Ugu dambeyn, ciidamada booliska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda ayaa gacanta kusoo dhigay Siid Cali Macalin Daa'uud oo toddobaadkii hore si naxariis dara ah u dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Dhacdadan si weyn ayay Soomaalida uga argagaxeen, waxayna dhammaan dadka Soomaaliyeed ay cadaalad u raadinayeen marxuumadda geeriyootay iyo sidoo kale caruurtii ay ifka uga tagtay. Tan iyo markii ay geeriyootay oo 4 maalmood laga joogo, waxay ku jirtaa qaboojiye, ilaa iyo xilligana lama aasin, laakiin qorshuhu wuxuu yahay in beri lagu aaso magaalada Muqdisho, maadaama gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis. Marka laga soo tago, dad badan ayaa isweydiinaya sida ciidamada dowladda ay ugu suurto gashay in gacanta lagu soo dhigo eedeysanahan sida naxariis darada ah u dilay xaaskiisa. Waxaa la sheegay in ciidamo deegaanka ah ama ciidamo macawiisley ah ay markii hore gacanta ku dhigeen ninkan, kadibna ay la xiriireen ciidamada booliska ee ku sugnaa Caad. Waxaa kale oo si deg deg ah loo wargeliyey arrintan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Ugu dambeyn iyaga ayaana lagu wareejiyey oo gacanta ku haya. Dowladda Soomaaliya waxay hadda qorsheynaysaa inay magaalada Muqdisho usoo qaado ninkan eedeysanaha ah si loo horgeeyo cadaaladda, isla markaana la dedejiyo xukunkiisa. Ehelka marxuumadda geeriyootay waxay codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo qabta ninkan, isla markaana cadaaladda loo marsiiyo. Dadka qaarkood ayaa siyaabooyin kala duwan uga falcelinayay arrintan amaba xukunka ku dhici kara eedeysanaha lasoo qabtay. Dadka qaarkood ayaa aragtidooda ku cabiray in ninkan loola dhaqmo amaba loo gubo sidii uu nolosha ugu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, laakiin marka diinta la eego, dood adag ayaa tani ka taagan, waxayna u badan tahay in ninkan tiirka la horgeeyo lana toogto. Dhanka kale, xogo aan helayno ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena eedeysanaha ku-heyb ah amaba isku beel ay yihiin, ay wadaan dadaalo ay tiirka uga badbaadinayaan eedeysanaha lasoo qabtay ee Siid Cali Macalin Daa'uud. Laakiin ehelka ayaa ku adkaysanaya in aysan diyo qaadan oo ninkan la toogto, isla markaana la marsiiyo waddadii uu marsiiyey xaaskiisii uu nolosha ku gubay. Beri ayuu qorshuu yahay in dowladda Soomaaliya ay diyaarad khaas ah dirto si loo soo saaro ninkan eedeysanaha ah, maadaama la sugayo amaba dadka oo dhan indhaha ay ku hayaan sida cadaaladda loo marsiin doono ninkan sida naxariis darada ah u dilay xaaskiisa. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Maxay tahay in lagu ciqaabo ninkan xaaskiisa nolosha ku gubay toddobaadkii hore oo hadda ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya gacantooda ku jira? Aragtidaada nala wadaag.